War degdega daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya war waa diiday, xubnihii beesha caalamkana garaacis ayay markaan kala daaleen oo Villa Soomaaliya ayaa loogu tegey. Safiirka Turkiga ee u jooga Muqdisho ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhex bahdilay xafiiskiisa oo Villa Soomaaliya ku dhex yaala. Maantana waxaa dhacay shirar ee beesha caalamka garwadeyn ka ahayd oo labada dhinac la isugu soo dhaweynayo, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, sidoo kalena diiradda lagu saaraya arrimaha la isku hayo sida doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waa ka soo fuqi la'yahay halka uu ku dhegay oo ah doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradkiina waa diidan yihiin, ayagiina tanaasul waa sameyn la'yihiin, beeshii caalamkana waa ku dhex waalatay dhinacyada. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan laga adag yahay, maadaama mudaxileedkiisiina dhammaaday, madaxweyne hore yahay, sharciyadii ka idlaatay, qalinkiisii uusan shaqaynaynin. Markaan waxaa la leeyahay talada dalka waa lagula dhegayaa, weliba waa lala maamulaya. Markii hore isaga hay loo daayay ayay ahayd, laakiin markaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu sameynayaa bahdil iyo sidoo kale suurad xumayn, weliba sumcadiisa ayaa meel looga dhacayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa ku dhex qabsaday madaxtooyada qaranka ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, si gaara isaga iyo sidoo kale safiirka Turkiga. Dhanka kale, ninka ka sareeya James Swan, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ayaa waxa uu ka soo saaray xaaladda Soomaaliya qodobo weliba uu ku amrayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqan geliyo oo uu farayo si deg dega, weliba saacado kooban. Beesha caalamka markan waa ay soo dhigatay, waxa ay leedahay Soomaaliya intaas oo sano ayaan kusoo bixinaynay lacago malaayiin dollar ah. Weliba waxay yidhaahdeen Soomaaliya waqti ayaa naga galay, sidoo kale waxaa naga galay dhaqaale xooggan, kama sabri karno mana u dulqaadan karna bay yidhaahdeen dalka in si sahlan uu u burburo, weliba gacanta Xasan Sheekh Maxamuud dalkan oo soo kabanaya uu ku baxo. Waan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadanaynaa dhexdhexaadinta Turkiga uu ka dhex wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, iyo dhinaca kale Antonio Guterres oo war culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu taagan yahay quus iyo sidoo kale rajo xumo. Soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan aadin Antonio Guterres iyo sida uu uga hadlay xaaladda dalka si gaara, waxaan marka hore diiradda u saaraynaa wararkii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta Ankara ee dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku diidan iyo shirarkii maanta dhacay iyo sidoo kale natiijooyinkii laga gaaray intaba. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo xasaasi ah oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo madax hore ku jiraan oo dhinaca kalena weli han siyaasadeed ka leh in ay dalkan hogaamiyaan oo ay ka noqdaan madaxweyneyaal. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, wadahadallada ayaa waxaa duur muuqda ee ka qaadanaya diblomaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo dadaal ku bixinaya in la qaboojiyo xiisadda, Muqdishona u yimid keliya inay dhinacyada kale dhex galaan, u kala dab qaadaan, dhinaca kalena ay wax dhegaystaan si markaasi xal ay u keenaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in haatan xubnaha mucaaradka ay sidii hore ka soo dhowaadeen, islamarkaasina ay aqbaleen ka qayb qaadashada wadahadallada uu hormuudka ka yahay Turkiga oo haatan saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ah, maadaama isaga sanadihii lasoo dhaafay uu aada isugu fidinayay dalka Soomaaliya, galaangal xoogan uu ku dhex leeyahay siyaasadda dalka, dhaqaalaha, amniga iyo wax walba. Sababtoo ah Turkiga dhinaca kale waxa uu Muqdisho ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee Afrika, oo marka laga hadlayo ciidanka waa saldhigga ugu weyn oo uu ku leeyahay dal dibadda markaasi ka ah waa Soomaaliya dabcan. Taas ayaana ku caddaynaysa in Turkiga iyo Soomaaliya ay aad isugu dhex milmeen, weliba ay aad isugu soo dhawaadeen, xiriirkoodana ay aad u xoojiyeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan shir gaara waxa ay la leeyihiin xubnaha ka socda dowladda Turkiga, iyaga oo kadibna u diyaar garoobaya wadahadallo ay la gelayaan Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedkooda uu yahay in xal lagu gaaro si loo soo afjaro khilaafka ka taagan doorashada oo gacanka hadal isku bedelay, maadaama Muqdisho dhowaan dagaal ay martigelisay, dhinacyadu ay markaasi Muqdisho kusoo bandhigeen awoodooda, sidoo kalena ay isku adeegsadeen hub nooc walba leh oo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal ay ka mid yihiin, dowladduna ay baybayaashii loogu deeqay oo dowladaha caalamka si gaara Turkiga ay ugu talagaleen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dadaalada socda qayb ka ah madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee la safan mucaaradka, maadaama ay iskula jiraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Kuwaasi oo iyana laga warsugayo inay caddeeyaan mowqifkooda wadahadallada socda ee uu garwadeynka ka yahay Turkiga, sababtoo ah Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waa laba dowlad goboleed hogaamiyayaashooda oo haddana ka fallaagoobay Villa Soomaaliya oo aan wax cilaaqaada la lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhanka mucaaradka la safan. Ayagana door muuqda ayay ku leeyihiin wadahadalladan, sababtoo ah mucaaradkii bay ku saf yihiin. Denina waxaaba la socotaanba inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaa kale oo qorshuhu yahay in dhinacyadu ay ka heshiiyaan ajandaha guud ee wadahadallada, iyada oo kadibna la jadwalayn doono si looga midho dhaliyo wadahadallada u bilaabanaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dadaalada ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, isla markaasina ay sii laba kacleynayso xiisadda u dhexaysa labada dhinac oo dagaal ka dhalisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib iska horimaadyo hubaysan oo dhowaan ku dhex maray degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag oo gobolka Banaadir ah. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka waxaa isqabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo marar badanba qaaday tallaabooyin iska soo kala horjeeda oo halis gelin karay dowladnimada curdunka ah ee jilicsan ee Soomaaliya ee haysato, oo muddo markaasi lasoo dhisayey ama lasoo kabkabayay, laiskuna soo aadinayay. Sidee ayaa u aragtaa dhexdhexaadinta iyo waanwaanta Turkiga uu ka dhex wado labada dhinac ee siyaasadda Soomaaliya isku haya? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kale, ugu dambeyntii, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogaayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan rabshadihii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Antonio Guterres oo walaac ka muujiyey dagaalkii ka dhacay caasimadda ayaa si deg deg ah fariin ugu diray dowladda iyo mucaaradka, isagoo xasuusiyey baahida loo qabo in deg deg loogu bilaabo wadahadallada labada dhinac. Waxa uu yidhi waa inaad miiska wadahadalka isugu imaadaan, xabadda joojisaan, dhiig daadanayana aa markaasi sabab aadan u noqon. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu walaac xoogan ka muujiyey wararka ku saabsan rabshadaha ka dhacay Muqdisho. Waxa uu hoosta ka xariiqay baahida deg dega ah ee loo qabo in dhammaan dhinacyada ay khuseyso ay dib u bilaabaan wadahadalka si loo helo dariiq loo maro ee ka fogaanshaha in dib u dhac ku yimaado horumarkii ilaa hadda laga gaaray Soomaaliya, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo badbaadada dadka rayidka ah iyo kaabayaasha bulshada, ayuu war-saxaafadeedka ku yidhi Antonio Guterres. Sidoo kale wuxuu dhinacyada ishaye ugu baaqay inay isxakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhacyo hor leh oo ka dhaca dalka oo weliba hubaysan. Howlgalka kaalmada kumeelgaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xusay in howlgalka iyo saaxiibada caalamiga ahba ay marar badan uga digeen bayaankooda iyo wadaxaajoodyadooda ay la yeesheen dhinacyada ay khuseyso khatarta ah in dib loogu laabto qalalaasihii dhacay sanadkii 2021 ee ka dhashay khilaafaadka ku saabsan hanaanka doorashooyinka, digniintaasi oo nasiib daro aan la tixgelin ah. Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku adkaysay madaxda Soomaaliyeed inay tanaasul sameeyaan, isla markaasina ay mudnaanta siiyaan horumarinta danaha qaranka si looga gudbo caqabadaha hortaagan marxaladda kala guurka ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعد. Marka hore, la taliyaha madaxweynaha arrimaha qurba joogta, gudoomiyaha madasha dhaqdhaqaaqa nabadda Muqdisho, xogeyaha guud ee madasha, xubnaha madasha, xubnaha ka socda dhalinyarada gobolka Banaadir, guud ahaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan, maxaa la yidhahdaa, galabta halkan isugu imaano programkan, maxaa la yidhahdaa, shirka jaraa'id oo ay wada jirka u qabanayaan madasha dhaqdhaqaaqa nabadda Muqdisho iyo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada gobolka Banaadir. Runtii waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhammaan dhalinyarada codkooda, inaan, maxaa la yidhahdaa, halkan mataqaanaa ka jeediyo khudbad kooban, taa oo runtii, maxaa la yidhahdaa, taabanayso kana turjumayso marxaladihii kala duwanaa oo afartii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, ku sugneed. Waxaad ka warqabtaan in magaalada, maxaa la yidhahdaa, shaqaaqo kooban inay ka dhacday, in, maxaa la yidhaahdaa, duulaan qaawan, maxaa la yidhahdaa, nabadda caasimadda lagu soo qaaday, taa oo ay, maxaa la yidhahdaa, horboodayeen niman siyaasiyiin ah oo runtii aan dhihi karno rag odayaal ah oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, xigmaddii ka guurtay, ku dhici waayey, maxaa la yidhaahdaa, aragtina u waayey afkaar iyo ra'yi inay, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada iyo mataqaana horsocodka iyo.
Heshiisyada, maxaa la yidhaahdaa, iyo yacni doorashooyinka inay mataqaanaa heshiis ka galaan, niman maxaa la ku dhici waayey oo mataqaanaa ku hungoobay inay maxaa la go'aansadeen inay maxaa la qore afkiisa inay wax ku raadiyaan. Runtii waxaan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa u mahadceliyo maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya sidii qiimaha badneed ee u maareysay maxaa la yidhaahdaa wixii ay damacsanaayeen. Sidoo kale waxaan rabaa maxaa la yidhahdaa inaan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degan inaan maxaa la yidhaahdaa uga tacsiyeeyo wixii mataqaanaa foosha xumaa ee lala maaganaa. Waxaa kaloo maxaa la yidhahdaa mahad gaara ayagana mudan hay'adaha ammaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan, sida feejignaanta laheyd oo wax ku oolka ahayd ee maxaa la yidhahdaa uga hortageen isku daygaas maxaa la yidhahdaa aan ku tilmaami karna afgembi ayuu ahaa oo la doonayay in dalka maxaa la yidhahdaa dib loogu celiyo. Ayaduna runtii maxaa la yidhahdaa si gaar aan mataqaanaa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan baaq gaara u diro odayaasha maxaa la yidhaahdaa yacni damaaciyey inay maxaa la yidhahdaa qore wax ku raadiyaan. Runtii maxaa la yidhahdaa mid mid ayaan rabaa inaan isu dul taago. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, runtii maxaa la yidhahdaa waxaan leenahay madaxweynuhu, dalkan maxaa la yidhaahdaa maraa lagu doortay, shaqadii aa qabatay iyo wixii aad soo qabatana cid inkirsan ma jirto. Hase ahaatee maxaa la yidhahdaa dadka magaalada Muqdisho waxaan maxaa la yidhaahdaa yani ka xunnahay inaan mataqaanaa qoray iyo maxaa la yidhahdaa caaradiis inaan maxaa la yidhahdaa lasoo dhex istaagto, wax fiican maynan ahayn. Reer Muqdisho maxaa la yidhahdaa tabasho badan ayay maxaa la yidhahdaa hogaamintaada iyo siyaasaddaada ka qabeen. Duruuf waxay qabeen inaan maxaa la yidhahdaa magaaladan amni ahaan inaan maxaa la yidhahdaa hadda ka hor markii madaxweynimada lagu doortay 6 bilood mataqaanaa maxaa la yidhahdaa adoo xafiiska jooga inaa magaaladan yani guud ahaanteeda iyo yani sida ugu badan inaad faraha ka bixisay oo aad mataqaanaa maxaa la yidhahdaa cadowgii dowladda kasoo horjeeday ee maxaa la yidhahdaa argixisada ahaa inaa magaaladii xooggeeda ay gacanta u gashay oo degmooyinka laga soo wada qaxay. Waa la xusuustaa dabcan maxaa la yidhaahdaa dadaal badan oo mataqaanaa la bixiyey oo wax ku ool ahaa. Runtii maxaa la yidhahdaa dib waa loo riixay, laakiin magaaladan waxay ku soo noolaatay taariikhdeeda haddii dib loo noqdo. Anigoo raba inaan dhallinyarada maxaa la yidhahdaa la marin habaabinayo ee la qaldayo inaan xusuusiyo, magaaladan labada Kuuriya camal ay kusoo nooleed ama yacni Jarmalkii mataqaanaa galbeed iyo Jarmalkii bari oo kale iyo kusoo nooleed. Waxaa dhici jirtay adigoo maxaa la yidhahdaa joogo mataqaanaa aagga Bakaare iyo maxaa la yidhahdaa warshadaha, yacni haddii aad qalab waaweyn iyo material iyo yacni alaab haddaad rabto inaad halkan usoo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa shiibin garayso ama aad maxaa la usoo qaado, inaad halkaas inaad ka baxdo Balcad ka wareegto oo aad Afgoy ka soo wareegataa suuragal ahaan jirta. Yacni magaaladii duruuftaas mataqaanaa aad maxaa la yidhahdaa gelisay, maanta inaa maxaa la yidhahdaa amnigeeda mar labaad inaad carqaladayso lagaagama fadhinin. Mar labaad magaaladan siyaasad ahaanaa u dulmisay, ayadoo yacni leh maamul golo deegaan, ayadoo leh guddoomiyada duqeeda magaalada lasoo doorto yaad kala dirtay. Markaasa waxaa ku soo celisay magacaabidaa ku soo celisay ilaa iyo in muddaa mataqaanaa taasaa maxaa la lala soo daala dhacay. Haddaa la rabay geediga looga bixi lahayaa gacanta lagu hayaa, waa hortaagantaha. Haddana marka saddexaad sharci ahaana magaaladan u dulmisay maqaamka magaaladan iyo maxaa la yidhahdaa guud ahaan dastuurkii 2012-ka oo ah halka aad hadda maanta ku dhegan tihiin, kii ergada ansixisay waxaa ku qornaa, mahadi ha ka gaarto baarlamaanka sagaalaad wax ka bedelay, waxaa ku qornaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu xeerin doonaa kulan wada jir ah oo ay yeeshaan isugu yimaadaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku qorneed. Laakiin baarlamaankii sagaalaad ah intii maxaa la yidhahdaa madaxweynaha tobanaad, madaxweynihii mataqaanaa sideedaad aan la dooranin iyo waxay ka bedeleen daraafkaas, waxayna yidhaahdeen magaalo madaxda Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho, laakiin maqaamkeeda ayaa maxaa la yidhahdaa golaha labada aqal ee baarlamaanka ee maxaa la yidhahdaa go'aan ka gaari doonaan. Halkaasay ku xeeriyeen, way mahadsan yihiin. Marka dabcan marka waxaan leenahay taasna adaa sababteeda lahaa in magaaladan lagu shirqoolo mashaariicdii maxaa la yidhahdaa ee Senator Faroole ee Garowe 1 iyo Garowe 2, adaa sababteeda lahay. Marka waxaan leenahay madaxweynow, madaxweyne horow, haddii Allaha alla yahay, haddii magacaa muslim yahay, waxaan leenahay walaalow gacaliye, magaaladan ma qaadi karto. Dooqa aad rabto inaad wax ku raadiso magaaladan ma anfacayo, magaaladan ma anfacayo. Waxaan kaa codsanaynaa marka inaad jid kale wax ku raadiso. Maxaa la yidhaahdaa waxaa kaloo mataqaanaa isagana baaq halkan uga diraya ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda maxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii mudane Xasan Cali Khayre. Asagana waxaan leenahay ra-iisul wasaarow, dowladdii aad ka tirsaneed iyo nidaamkii aad qaybta ka ahayd wixii gaboodfallo ahaa oo ay maxaa la yidhahdaa ka geysteen yacni dalka waa la xusuustaa oo afar dekedood ay mataqaanaa Abiy Axmed u saxiixday, muwaadin Soomaaliyeed ay maxaa la yidhahdaa Etoobiya gacanta u gelisay, halyeeyadii mataqaanaa maxaa la yidhahdaa ONLF ayay maxaa la argagixiso ku sumadaysay, dad badan oo halyeey Soomaaliyeed iyo dad iliid ah ayaa magaaladan si shirqool ah loogu dilay. Waxaa la xasuustaa ina maxaa la yidhahdaa maamulkii aad adigu ra-iisul wasaaraha ka ahayd iyo shabaabku inay shirko ku ahaayeen maxaa la yidhahdaa dadka dilkiisa iyo mataqaanaa iyo dhibaateynta.
Iyo maxaa la yidhahdaa qaska iyo maxaa la yidhahdaa magaalada in dadkeeda la beegsado. Subax kasta waxaan kusoo soofi jirnay in wiil bajaajla ah mataqaanaa ciidanka maxaa la yidhahdaa ay dilaan ee bac ka siya meesha wax ku disha la yidhaahdo. Yacni wixii loo soo joogi jiray waddo kasto mataqaanaa waxaa ooli jiray jidgooyo dhagaxyo ah, kala wareeg waxa la yidhahdaa jiray. Rafaadkaas maanta magaaladan kama jiro. Magaaladan nabaday ku naaloonaysaa. Ra-iisul wasaaruhu, adiguna jidka wax ku raadinaysa, walaalow, maxaa la yidhahdaa ka fikiraan leenahay, kan sax ma aha aad mataqaanaa go'aansatay oo aad Siigaale ku soo aaday oo aad madaxtooyada ku qalqalgelisay ma aha kii maxaa la yidhahdaa lagaaga fadhiyey. Nin waddan dimuqraadiga ka yimid ayaa tahay oo maxaa la yidhaahdaa Scandinavian ka mid ah. Sax ma ahan inaa maanta maxaa la yidhahdaa qore caaradiisa iyo hogaamiye kooxeednimo inaa wax ku raadin, sax ma ah. Waxaan leenahay walaalow gacaliye, ka soo laabaan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la yidhaahdaa wuxuu marar badan madallo kala gedisan ka sheegay inuu diyaar u yahay in mataqaanaa doorashooyinka shalay aad soo wada ballan qaadeen, waa qabanayna aad tidhaahdeen, inaad heshiis kala gashaan oo wax walba uu ka ogol yahay. Madallo badan oo ka sheegay guddiga in maxaa la yidhahdaa wax laga dhihi karo, hay-adaha in wax laga dhihi karo sheegay, moodalka in wax laga dhihi karo iyo nuuc uu sheegay, dhinac walba shuruucda in mataqaanaa dood laga qabi karo oo laga wada hadlayo sheegay. Walaalayaalow, wada hadalka gala. Dadka Soomaaliyeed nidaam doorasho ay awood ku leeyihiin oo ay awooddii loogu celinaya kama tanasulayaan. Doorasho dadbana iska ilooba. Walaalaha beesha caalamka iyo saaxiibada waxaan leenahay, walaalayaalow, saaxiibayaalow, inaan halkan soo gaarno oo aan majuur noqono oo aan dadkeena mataqaanaa cod ay wax ku yeeshaan, masiirkooda ay jaangooyaal ka noqdaan, yacni kaalinteeda dooraa ku leedihiin. Waana soo gaarsiiseen, waana soo gacmo qabateen. Laakiin maanta in shacabka Soomaaliyeed, shacabiyadiina iyo waddamadiina, shucuubtiina waxa ay mudan yihiin shacabkeenna taasay mudan yihiin. Inaad ku gacan siisaan niman maxaa la yidhaha aan aragti haynin, waxaan leenahay walaalayaalo idiima qabato, saaxiibayaalo idiima qabato. Hana maxaa la yidhaahdaa nagu qasbina inaan maxaa jidkaas inaan wada aadna, nagu qasbina min fadlikum. Marka waxaan leenahay raalli ahaada. Maxaa la yidhaahdaa yani mataqaanaa dowladnimada inay hore u socotaan rabnaa.